Assalaamu calaykum, waa Doctor Muhiim, dhammaantiin baan salaamaya. Mar kale kusoo dhawaada cashar ku saabsan xasaasiyadda. Marka casharkan waxa uu noqonayaa inaan ka hadlayno si gaar ah xasaasiyadda waxa ay tahay. Gaar ahaan waana si guud, maadaama xasaasiyadu kala duwan yihiin. Marka markii hore, ereyga xasaasiyad ama allergy-gu waa maxay? Waxa weeyaan difaaca jidhka oo si daran uga jawaaba waxyaabo aan jidhka dhibaato u keenayn, dibadda uga soo gala ayay noqonaysaa, oo markaana calaamadaheedii dee yeelanaya. Marka calaamado kala duwan bay leedahay oo ku xidhan hadba waxaas meesha jidhka soo galay. Marka waxaa jiray tusaale, haddaan idhaahno ubaxa mankiisoo kale qofkaas ka galay manka ubaxaas, dadka intooda badan dee waabay ursadaan ubaxyadooda, kuma laha wax allergy, laakiin waxa suurtagal in qof ku yeeshaba ubaxyada qaar oo allergy ay ku yeeshaan mankooda. Manku waa waxa dee dusha ka saarsaaran ubaxa laftiisa. Waxyaabahaasa soo gelaya sanka, kabacdina dhiig waxay gelayaan. Waxaa jira unugyada difaaca qaar ka mid ah oo kale la yidhahdo dendrite cells. Kuwaas unugyadaas ayaa tusaale waxyaabihii maaragtay qabanaya, kabacdi waxay u gudbinayaan fariintii unugyo kaloo difaacyado jirka ku jira oo kuwa helper la yidhahdo, kuwa caawiyayaasha la yidhaahdo weeyaan, ayay u gudbinayaan. Kuwaasina waxa ay sii carinayaan kuwo kale oo iyaguna ka mid ah unugyada difaaca ee jirka, oo waxay odhanayaan soo saara waxyaabo ku badan dadka allergy-ga leh ama xasaasiyadda leh. Marka waxaas waxaa la yidhaahdaa antibody baa la yidhahdaa, halkan waa immunoglobulin E baa la yidhaahdaa. Marka waa taas, taasaa ku badan dadka inta badan waxyaabaha xasaasiyadda kule. Marka waxa keenaya lafteedu waxa ay la socotaa hidde-side ahaan lafteedana waa loogu soo gudbiyaa, oo dadka marka la baaro inta badan xasaasiyadda leh waxaa jiray dad ehelkooda ah oo waxa xasaasiyad ku lahaa. Waana dhici kartaa dee in qofkaas isaga ku bilowbanto, saa daradeedna kuwa ka dambeeyaan isaguna markaa ay sii yeeshaan, laakiin waxa ku badan dadkaas dhiigooda xasaasiyadda walaxda kicisa ee immunoglobulin E la yidhaahdo, saa aan ku macnayno. Marka maxay taasi sameynaysaa? Ku badnaatabe waxa iyaduna sii kicisaa unugyo kalood oo difaaceed oo jidhka ah, oo dee markooda hore dee waxyaabaha dee jidhka dhibaatada ku keenaya difaaca, laakiin markan waxyaabahan aan dhibaatada ku lahayn u arkaya cadow soo galay. Marka iyagana la yidhahdo unugaas waxaa la yidhahdaa plasma cells baa la yidhahdaa. Marka waxaan jeedaa mast cells baa la yidhahdaa. Marka mast cellkaas baa isaguna wuxuu soo deynaya, haddaba ha iska kace, laakiin waxyaabuu soo daaya arrinta keenaya calaamadaha aan arki doono o dhan. Waxyaaba buu soo daayaa, waxyaabahaasoo keenaya in laga jawaabo, oo hadday tahay muruqyadii baa ururaya, oo inta badan dadka xasaasiyadda marka ku leh waxyaabaha ku kicisa xiiq bay ku kicin kartaa, oo qofka neef qabasha ku dhici karta dadka qaar xasaasiyadda waxyaabaha qaar ku leh way keeni kartaa. Waxay keeni kartaa qofkii inay dhiiggiisii intay kala bixiso waxyaabaha lasoo deynayaa, intay waxay kala bixiyaan gaababka, maxay ahaydey, meelaha xididada u dhexeeya ee ay dhiigu ka baxo ee unugyada ka gaadho ayay kala firdhanayaan ama ay kala bixinayaan. Waxaanay keenayaan markaa qofkaas in la arko qofka diirkiisa la arkaya. Marka meesha waa casaanaysa, waxay ka dhigantay dhiiggii baa maaragtay ku fidaya aagga oo dhan. Marka de waxa loo arko waxaa weeye caabuq, sidii caabuq oo kale. Marka caabuqa calaamadahaas oo kale leh oo meeshii dee nabar gaadho kale ama martay qofka ay de waxaa tusaale ku keenaya lafteedu xasaasiyaddu ay ka fuushay haday gacanta tahay meeshii, waa taad arkayso qofkii in ama finan kasoo maxay kasoo baxayan, bararayso ama meesha casaanayso. Waxa keenaya waxa weeyaan xididadii oo la kala bixinayo. Sidoo kale loogu yeedhayo dee unugyadii kale ee difaaca ahayd baa la farabadinaya. Marka meesha iyagu dee wuxuu u qaadanaya jirkii in ay soo gashay jeermi soo galay ayuu u qaadanaya.
Dabeetana waxaa taa kusii xigaysa in lasoo daayo xab badan baa lasoo daynaya. Markaa tusaale kale, hadday dhanka sambabada in qofkii xab badan lasoo daaya dhacaysa, xabkaas dee wuxuu xiri karaa labada mid hadday isugu darsanto qofkii hawadii, waxaa yidhahdaa muruqyadii oo la xidhay oo ururay, hawadii ku xidhaysa. Xab fara badan haddii lasoo daayo, waayo xabka waxaa lasoo daayaa oo marka qofka hadaad aragto xanuunsanaya, xaaq iyo xuuq buu ku waashaa iyo xaaq tufudaas guraya. Marka waxa weeyaan bakteeriyadii baa ay waxaan qabanaysaa, dabeetana way soo saaraysaa, way soo tuuraysaa. Laakiin markan dee wax ma jiraan dhibaato leh, laakiin jirka wuxuu u dhaqmayaa sidii ay kusoo gashay virus ama bacteria. Wixii buu farabadinayaa, xabagtaas iyo malaxdaas qof waxaas ku farabadanaysa. Laakiin markaa kuwan waxay keenaysaa qaar aad u xad dhaafa bay keenaysaa. Marka dhaqsa bay u dhacdaa, marka dadka qaarkood halis bay ku tahayba. Oo markay heerkaa gaadhay qofku xidho sambabadiisa, sidoo kale ay cadaadiska, calaamadaha halkan kaga sheekeyn doonaa, cadaadiska dhigiisa hoos u dhigto qofku, waxay gaadhsiisaa inuu xataa miyir doorsoomo. Marka waa laga gaadha, anaphylaxis baa la dhahdaa. Waa qofku waa in dawada u dambaysa halkan ku qoran epinephrine la siiyo. Marka taasina waa taas. Marka waxyaabahaasoo dhan bay keenaysaa. Tusaale taas waxa weeyaan taan soo qaadanay tusaalahan kusoo sawirkan dheer uu sawiraya, waxay ka dhiganta waa wax keliya dee mankaan ka sheekeynayno ubaxo kasoo duulay oo kale, amaba dhir ha ahaato, amaba dhas soo gala xataa laftiisa ha ahaato, pollenka waxyaabahaas la dhahaa. Marka xataa hadduu dhas xataa kugu soo, dadka qaar baa xataa dhaskaas ku kiciyaa oo adiga arkay qof haddii wax sanka kaga galan waad hindhisaysaa, laakiin qofkaas intaas ugu egtay wey wixii waa laga maaragtay markiiba jirka hindhisadaas ku istaagtay. Laakiin waxyaaba qaar baa jira ay dadka qaar ay ku kicin karto xasaasiyad. Marka waxaas taasi waa taas oo saasay markaa u dhacaysa qofkii, oo waa tan sanka tan lafteeda waxaa la dhahaa sanboorka oo kale. Iyada lafteedu waxa weye waa qayb ka mid a allergiga wey, oo maaragtay allergic rhinitis baa la dhahdaa. Marka isaga laftiisa oo waa dee waa allergiga sanka un wey rhinitis lagu sheegayo, waa tii sanqaroorka dhibaatada ka keenaysay. Marka iyada cashar gaar aan ka sameeyey. Haddaad sanboorka rabto, isla ciwaankaygan Dr. Mawlid ku dar baad ka heli karaysaa YouTube-ka. Cashar dheer aan kaga hadlaya isaga sanboorka si gaar ah. Marka maxay ku keenaysaa? Waa tan taan idhi hore wanaga kasoo sheegnay, waxay kala bixinaysaa xididadii. Lafteeda halkan sanka haddaad eegtana, marka ay tahay sanboorka, waxay kala bixinaysaa sanqaroorkan dahaadhka ku maarata ku dahaadhan, dee xididaha meesha ku jira moogti, xididadii bay kala bixinaysaa. Dabeetana waa kuwan soo dareeray oo tan qofkii duuf ku waashay. Kala bixiska ay kala bixinayso waxay meel kale ka iman maayaan, waxani waa jirka xididadii baa la kala bixiyey, dareerihii xididada ku jira kasoo baxaya meesha, waad siinsanaysaa. Siinkan meel kale kama iman. Haddii dee sii xumaato marka lafteedu iyadu waa waxa weeyaan waxyaaba kale qofku sii keeni kartaa. Oo iyadu waa sinusitis iyo waxyaaba kale la. Marka waxa weeyaan duleelka sanka qaybaha kasii sarreeya, sanqaroorada, meelo kala jira oo hawooyinka safeeya. Halkaas bay marka iyada hadday bacteria sii gasho oo kusii xumata qofka, waxyaabahaas ayaa loo sii yaqaan. Marka taa iyada waa waxa weeyaan dhada kale ayaanaan sii gelin. Marka taasi waa taasun. Waxa weeyaan hadday sanka tahay dareerinayso, haddii xididadii kala bixinaysa kala tahay, waxaasoo dhan waa waxaas waxa uu sameynaya. Waxaan ka sheekeyn waxa weeyaan iminka si qofku u fahmaan dee waxaan oo dhan u gelaya. Waxaas dhacay oo dhan waa xididada la kala bixiye ka timi oo waxyaabaha lasoo deynayo oo histaminta la yidhaahdo. Marka dawada loo qoray antihistaminta lafteeda, kan dawooyinka hadaad eegto waxaan ku qoray antihistamine. Histaminta lasoo deynayo waxyaabahan waxa inay kala waxyaabaha kala bixinaysa xididka waxa la dhahdaa histamine baa la dhahdaa, ayaa la dhahdaa oo ay soo deynayaan. Waxaa jira waxyaaba kale lasoo daaya, leukotrienes baa iyadana jirta, waxyaaba lasoo daayo oo iyadana kamid ah waxyaabahan keenaysa calaamadaha xasaasiyadda keena oo dhan. Iyadana waa inagan u qorayna dawooyinkan la dhahdo leukotriene receptor antagonist. Waxay ka dhigan tahay waa kuwa dawooyinka leukotriene lasoo deynayay meeshii ay ka howlgelaysay xidhaya wey, iyaguna dawooyinkaasa la dhahdaa. Epinephrine-tuna mar haddana xididada la kala bixinayayo, dee dhiiggiibaaba maaragtay jirka kala fidaya, iyadana waxay xidhaysaa xididaday soo aruurisaa oo dhiiggaagii bay kusoo celinaysaa xididada si ay wadnaha u gaadho oo aan qofka cadaadiska dhiiggiisa u dhicin. Marka cadaadiska dhiiggii dib soo dhicin soo kicinaysa. Marka sidaasay isugu xidhan yihiin waxyaabahan ka sheekeynayno, sida u keenayso calaamadahan iyo dawooyinka laftiisa, saas isugu xidhan yihiin. Marka taasi waa taas. Waxyaabaha kale keeni karaya haddana markaa usii galno, dee warankan ku qoray way fara badan karaan, qofba waxbaa ku keeni kara. Waxaa jira cunooyinka ay ku keeni kartaa. Halka cunada waxaan ku qoro dhan, beed hadday tahay, digir hadday tahay, caano hadday tahay, kalluun dhe, lows dhe, sisin dhe, qamadi dhe, ya waxa weeye qofba waxbaa ku keeni karaa.
Waxay ka dhigan tahay un waxyaabo gaara baa jira qofkaas laga yaabo inay tahay markii u badantay markii horeysa waxaas cuno kale ay markiiba ku timi. Waxaa jira dawooyin imika bahasha halkaa ku taala, dadka qaar baa loo xidhaa calaamadaas maaragtay, waxa weeyaan penicillin ta la yidhaha allergy buu qofkaasi ku yahay baa la leeyahay. Waxaa loo xidhaya calaamado gaar ahaan marka loo xidhayo waxa weeyaan marka ay waxaan aan ka sheekeynaynay halista qofka gelinayso ayaa loo xidhayaa. Qofkii tusaale waabuu dhacayba, xaaladii baabuu galay, wuu jawaabi kari waayey, hadhow tuulaya og dhakhtarkii baa la geeyey. Haddii markaa aagaas dee ambulanska soo qaaday haddaanay ag joogin cid ehelkiisa ama cid garanaysa, dee waa suurtagal in maaragtay dawooyin penicillin ama ku jirta ama penicillin lafteeda la siiyo ama dawooyin uu allergy ku leeyahay doonto ahaatee. Marka sidoo kale cayayaanka oo kale waa jira dadka qaar ku leh allergy laftoodu. Cayayaankaas hadday soo shinnidoo kale hadday gaadho qaniinto markiiba, dee kolley inta badan dadka waxaa jirayn hataa adiga dad ku lahaynba dee halkaasaa ku bararaysa moogta. Marka waa mid local iyada, waxa weeyaan waa meel gaara ayay qofka samaynaysaa ciladaas ku keenaysa, laakiin ku keeni mayso mid jidhkoo dhan ah oo qofka dhibaato kuma keento inta badan. Laakiin sunta dee ay leedahay shinnidu waad garanaysaa, hataa dee isha kaga qaniinto way ku bararaysa. Laakiin waxay ka dhigan dadka qaar baa halkaa kuma joogsamaysee, jidhkoo dhan baa mar boom isla oranaya wey. Taasina halkaan kaga tagno. Marka waxyaabaha keenaya waa badan karaan adigu. Qaar baa dhogorta xoolo ku keentaa oo maaragtay ilmo yar hadduu, waxaanay u badantay badanaa waxyaaba dadka ku timaado dadka markeeda hore la ilaaliyo, dadkaan xoolays arag, dadkaan board arag, dadkaan das meel ka baxay inaan maaragtay inta badan waxay ku badantay dalalka ugu maaragtay heerka caafimaadkoodu aadka u sarreeya, dee nadaafadooda la ilaalinayo, kuwaasaa bay ugu badantahay dalalkaas, halka ay aad ugu yartahay dadka aan war ka joog joog ba ilmaha la oranayo meel kastoo jiiro. Marka inaga lafteena haddaad u fiirsato dadka yaryar imka, dadkan dambe waa suurtagal imka inay ku soo badanayso, laakiin dadkeeni hore, anigu dee dadkeeni hore aan isku tirinaya aniga lafteeda, way adagtahay inaad ma xasuusta aniga lafteeda imka haddaan dib u eego intaan yaraa qof yaroo la yidhi xasaasiyad baa hayso, xasaasiyad baa dhacay. Marka dee waa odaa rogan baa ahayd, waa la yaaci jiray meelahaas maaragtay, wax kasta la iska barin. Marka waxa weeyaan difaaciina jirku waxaan si qaldan ugu arkay waxa weeye ilmihii baa tusaale korayo korayo isagoo inta maaragtay dee aan wax kalaba aragba, wax dhasba arag, dhas hadday tahay kusoo duulay, hadday tahay wax kale shinni qaniintay, hadday tahay maaragtay wax kasta waxyaaba badan laga ilaalinayay ayuu mar baxayaa, wixiiba ku dhacaya boom, markaasuu u qaadanaya difaaci jirku dee wax soo galay. Laakiin haddii markiisa hore la kulmi lahaa ilmuhu waxyaaba badan inta ay yar yihiin, dee maaragtay waxana kuma timaado, xasaasiyaddu kuma timaado, oo difaaca jirku waxana ka timi moogtay. Difaaca jirka waa isagu wuxuu taagay inuu ku ilaaliyo. Ya mararka qaarkoodba waa dhacdaa hadday dad dalkoodii joogayn laftooda la yidhahdo qaran dumis baa tahay moogtay oo la xidho. Marka waa taasoo kale. Laakiin haddii qofku marka hore dee dadkan laftooda la ogeysiiyo wuxuu qofku dee iyo goorta uu waxaan oran kara iyo dalkiisa inaanu maaragtay dhibaato ku keenin hadduu fikirkiisa dhiibto. Haddii loo sheego kuwa laftooda dee ciidamada hadda ma xidhayaan qofkii. Marka waa sidan oo kale, kuwana waa kan wixiiba hadda dee waxbuu qofku oranaya. Dadkan inta badan goorta la xidhaa waxa weeyaan haddii qof waxaan ku soo celceliyay badanaa inta badan dib looma xidho. Marar badan haddii qof waad arkaysaa mar baa la xidhay, marka la xidhaya wax uu ka yimid dowladda oo kale ama maaragtay meeshaas maamulka uu joogo, marka dambe waa laga yaabaa inaan basaaba loo eegin. Marka waa saas oo kale lafteeda waxyaabahan oo kale daweynteedu inkastay adag tahay, haddana waxaa jirta siyaabo loo daweeyo oo qofka waxaan ku keenaya la baro. Laakiin waxay u baahan tahay waxaas in dhakhtar joogaan meeshii, wixii la ogaada keenayay aadeer, wixii in xaddi yar oo waxaas oo kale ah lagu mudo, dabeetana la ogaado jirkiisu uga jawaabayo. Laakiin waqti dheer bay qaadataa, bil, haddana marka lagu mudaya dhowr bilood, 6 bilood, ma garanaysa. Marka waxyaaba badan bay xilliyo badan bay wayna udhaxaysaa. Markaas taas waa taas, waan u iman doonaa. Marka aynu nimaadna calaamadaha hadii waa dee mar haddaan tan ka soo sheekiyey calaamadahan waa aniga ag waday oo dee waxa weeyaan qofkii badan waxaa lagu arkay cuncun buu isku arkaya. Waxay ku xidhan hadba meesha ka timi, way kala duwan yihiin. Hadday dee diirkaa tahay cuncunkaasaa jiraya, hadday sankaa tahay sanboor, barar baa qofkii ku imanaya, indha casaad baa indhahu qofka dee ilmeeyo casaadaan baa ku iman kara hadda xagga ay indhaha tahay, oo conjunctivitis baa la dhahaa kuwaas. Okay. Maxaa kaloo ku imanaya hadduu sanka indhaha barari doonaan qofka wuu ku barari kara. Waxaa kaloo imanaya xagga sanboorka waa inaan soo sheegnay calaamadahaas. Dibnaha waaweyn hadday cuntada tahay wey, haddii allergy qofka cunaha ku yeesho, dibnaha bum oranaya, Ama carabka amaba hunguriga ayagiisuba xidhmaya. Marka waa halis waxyaabahaas oo kale. Qofka neefqabad baa iyadana iman karta. Dhanka waxa weye inagan halkan kusoo sheekeyna, mar hadday muruqyada ururayaan, smooth muscles kuwa la dhaho, waxa weeyaan waa kuwaas baa ku imanaya xagga. Haddayna eegna imika, waxa weeyaan markay neeftu xidhmaysa waa dhanka sanbabka. Hadday dhankaas GI tract maxaa yeelay ama habdhiska dheefshiidka noqoto, qofkaas waxa ku iman kara inuu yalaaligo, hungaaco iyo shuban baa ku iman kara. Waayo muruqyada marka la aruuriyo, qofku marka uu saxaroonayo wuxuu ku saxarooda waxa weeye muruqyo urur ka dhaca. Dhambaal baa lasoo diraa mindhicirka weyn loo dirayo. Saas marka ay lafteedu shaqeynaysa, dheefshiidku socda ee dee dub looga nuugaya lafteedana waa muruqyo urur baa socda. Marka warkama haysid, laakiin waa taas. Marka mar haddii tanoo kale dhacdo, muruqyadii baa iska ururaya mar keliya, adigaan warba ka hayn, boom, dee waxa dhacaysa marka waa taas, caloosha socoto, qofka shuban ku dhaco. Dhinka maadaama in xididada la kala bixinayo oo dee loogu yeeray, waayo difaaci jirka ama loogu yeeray meesha wax ka dhaceen, waxaa dhacaya in difaac marka cadaadisku dhiig hoos u dhaco, wadnihii dhiig ku noqonaya aad u yaraanaya. Haddii dhiig wadnaha ku noqda aad u yaraado, maxaa dhacaya? Dee wadnaha dhiiga ka baxaya hadduu yaraado, waxaa la yidhahdaa waa cadaadiska dhiiga lagu sheegaya, gacanta laga cabiraa. Dee waa kii dhiigga ka imanayay baa hoos u dhacay. Saasaa markaa kaasna ay halis u tahay. Markaasoo kale dee miyir doorsan hadduu sii gaadho waaba halis. Marka markan ay aadka u daran tahay neefqabadka, cadaadiska dhiigga hoos u dhaca, miyir doorsanka, intaa anaphylaxis baa laisku dhahaa, ama xaalad degdeg weeye qofka xasaasiyadeed oo soo gaadhay, oo in markaa dhaqso epinephrine loogu mudo, dhakhtarkana loo geeyo. Marka haddii baaritaan ay timaado, waxaa la yidhahdo waxa weeyaan dee diirka waa la baaraya qofka. Waxa diir ahaan waa lagu baari karaa, waxaa la eegayaa waxyaabo yar ba xaddi aad u yaro waxyaabaha keeni kara xasaasiyaddaba diirkiisa lagu mudayaa. Kabacdi marka lagu ogaanaya marka inuu qofkaas xasaasiyad wax ku leeyahay wax ku lahayn, sida ay dee uga samaysanto, u casaato, maaragtay, sida ay noqoto la eegaya. Dhiigga laftiisa baaritaan dhiigeedku muxuu yahay? Waxa weeye waxaa la eegaya baashan ka sheekeynayna la yidhahdo immunoglobulin E-da ayaa la eegaya xaddigeeda. Baasha hadday ku kacda ee badanaa keentaba in xasaasiyad ayaa iyadana laga eegaya. Hadda weyntana sideen marar badan aynu kusoo taabanay, waxa ugu muhiimsan waa ka hortagga wey. Iyaga dawooyinka waa soo sheegnay, laakiin ka hortagga ugu muhiimsan. Ka hortagga muxuu ugu muhiimsan? Waxa weeyaan qofkii baa lagu yiri beed baad ku leedahay, waa beedka iska ilaaliyo. Waa aad bay isaga sahlantay mar hadduu markaa kugu dhacday. Haddaad dawadaa ku leedahay, waa inaad dawadaa sheegto, mar walba ogaato. Haddii aad ay halis bahal tahayna, waa inaad isku xidhato, ama qoortaada ku xidho ama gacantaada walax sheegaysa inaad xasaasiyad waxaa ku leedahay. Wixii kale aad ku leedahay kalena, beed ha ahaato, maaragtay, kalluun ha ahaato, caano ha ahaato, wixii aad ku yeelato markaas aad ku aragtay inaad waxaa ku leedahay, inta doontaba ha ahaato, xadigu doonaba ha gaadhsiisnaato xasaasiyadaas. Waayo qaar waa halis, qaarna waa iska dhexdhexaad, qaarna waaba yartayba. Marka waxay ku xidhan tahay waa inaad iska ilaaliso wey taas. Marka ka hortagga halkaas ay tahay ugu muhiimsan. Horaa ka hortagga ka wanaagsan daweynta. Wixii intaa ka dambeeyaan waxa weeyaan dee waa haddii loogu taag waayo, maaragtay, waxyaabaha kale. Qofkiiba dee kasoo qaadba wixiiba bay xaaladii ku timi. Marka maxaa dee ay tahay? Waa in marka antihistamine la siiyo, maadaama histamine lasoo deynayay ay waxaan oo dhan keenaysay. Dee waa in dawooyinka joojinaya la siiyo. Corticosteroids waxa weeye waa kuwo difaaca jirka dhan hoos u dhigaya. Leukotrienes aan sheegnay iyaduna waxa weeye waa kuwo ka mid ah waxyaabaha lasoo daayo ee keenay calaamadahan uu leeyahay xasaasiyadda nooceeda kala duwan. Marka waa taas, gaar ahaan marka qofka haddii waxaa dadka qaar leukotriene loo raaciyo, dadka hadda xiiqda qabo oo kale ayaa loo raaciyaa. Epinephrine iyadu waxa weeyaan gaar iyadu weeyaan, waxa weeyaan waa marka ay halista tahay gaadho ee qofka cadaadiska dhiigga ka hoos u dhaco ayaa dub loo soo marka loo soo maxinaya qofka, dawooyinkaas la siiya. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rajeynaya ka faa'iideyn una sii gudbin doontaan haddii aad og tahay cid u baahan oo rabta inay wax ka ogaato. Wassalaamu calaykum.